Madaxweyne wuxuu jeclaa inuu doorasho galu doonayso. Talada raggii ka la sheegaan ku jiray aad buu uga dagaalamay in mataqaanaa xataa sanad la gaadhsiiyo. Isagu wuxuu taagnaa doorashada urur ha dhacdo, ta xisbiyadu markaana ha dhacdo.
Markaa madaxweynuhu muddo kordhinta uu diidanaa baad leedahay, laakiin duruufaha
Samayn kuma qalbi samayn, laakiin dee golaha guurtida oo dalka kagu sarreeya ah.
Halkani waa golaha wakiilada Somaliland. Waxaa saaka lagu ansixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland oo dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay inuu wasaaraddaasi hogaamiyo, Doctor Axmed Aadan Buuxane oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland ayaa maanta halkan codka kalsoonida ee golaha wakiilada ku helay. Kadib markii haddaba codkaasi uu helay ayaa waxa aan kula kulmay xarunta golaha wakiilada dhexdeeda wasiirka, waxaanana dhex maray waraysigii sida tan u yaalay.
Waxaan aad iyo aad hambalyo iyo bogaadin ugu jeedinayaa walaalahayga xildhibaanada golaha wakiilada sida sharafta leh een kala harhka lahayn iigu codeeyey. Runtii waxaan dareemayaa magacaabidii madaxweynaha jamhuuriyadda ka sokow in maantana xil kaloo aada u culus oo isii fuulay oo kalsooni kaamila ay siiyeen golaha wakiilada jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna isaaraysaa xilkaas inaan culayskiisa sii dareemo. Waxaana Ilaahay ka rajeynayaa kii ummadda u cadaalad fala, dalkana horumar gaadhsiiyey inta aan joogo, haddii Ilaah yidhaahdo. Niyaddeeduna runtii aad bay ugu qalbisamahay say wax u dhaceen.
Arrimo badan baa dalka xagga wasaaradda qorsheynta, dee haddaad wasiirkii qorsheynta tahay, waa wixii dhanaa qaranka ku shaqaynaya baa lagaa sugayaa balaankiisii. Bal horta dadka mashruuca Biyoolo oo iminka hadalhayntiisu dalka aada uga taagan tahay, maxaa mashruuca lagaga shaqaynaya ayuu yahay mashruucaas?
Horta mashruuca sida caadiga Biyoole waa biyoole oo macnihii waa qofka biyaha dhaamiya loogu talagalay ayaa laga dhigay, laakiin waxaa laisku yidhaahdaa in uu u shaqeeyo agropastoralka ama beeraley xoololey baa la yidhaahdaa ayuu u shaqeeyaa. Qorshuhuna waxa weeyaan sidii biyo loo heli lahaa. Meesha ugu dhowna waa bini'aadanku inay biyo helaan, xooluhu inay biyo helaan, beerihiina inay biyo helaan ayuu qorshuhu yahay. Waa mashruuc World Bank uu bixiyey oo hogaaminayo. Waxaa mashruuca lasoo hindisay oo la bixiyey 2019-kii, ilaa maanta wuu hirgeli waayey. Ilaahay mahadii waxaa intaan imiday anigu maanta inuu hirgalay oo uu maanta dhaqaaqay oo imtixaamadii ugu horreysay aanu galnay. Waayo nidaamka bangigu uu noo qorsheeyey xagga procurementka ay ka mid tahay shaqasiintu, waxaa lagu galayaa nidaam imtixaan inaan xayeysiino, imtixaan loo galo, shortlisting la sameeyo, ugu dambeyntana inta qofay soo baxday ay ku guulaystaan marka laga qaado interviewga. Runtii qaybta BIU da la yidhaahdo oo project implementation unitkii oo cidda wax fulinaysa waan magacawnay. Ciddii wasaaraduhu soo magacowdeen oo min shan qof ahaydna waan magacawnay. Waxaa noo hadheeyey qaybtii ahayd fulinta qayb ka mida oo hadda ay ku jirta xayeysiin. 27-ka bisha ayay xidhantay. Waxaa soo xaraystay 522 qof baa soo xaraystay, taasoo muujinaysa runtii heerka shaqala-aanta dalku ay taagan tahay, oo Ilaah ka rajeynayno annagoo afar boos oo keliya xayeysiinay in afartaa boosna sidaa loosoo loogu wada yimiday. Kulley wiigan gudihiisa way soo bixi doonaan cidda ugu dambaysa mashruucaasi. 2019-kii ilaa maanta khilaafaadka ugu badan ka taagnaa waxay ahayd in wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliya ay maamulayeen. Aniguna taasaan diidnay oo waxaan idhi waxaan doonaynaa inaan kontraadka direct ula galno World Banka annagoo Somaliland entity ahaan matalayna. Taasi way noo hirgashay. Taasi baana World Banki kontraad gaara oo Somaliland leedahay aan kula saxeexanay. Wuxuu hirgelin doonaa wax ku dhow 40 barkadood oo ama biyo xidh, 30 cusub iyo 10 la repair garayn doono. Laakiin waxaa aada noogu yaraatay annagu markaan cabirkayga caqliga iyo wadciga runta ee dalka jira aragnay iyo barkadaha hore la qoray iyo biyo xidhada la sameeyey lacagta lagu bixinayo oo u badan 100,000 iyo wax la mida noqonaysa. Taasi waxay keenaysaa marka in la xidhi karo barkad yaroo afar shan qolo, shan xaafadood ay ka cabi karto, laakiin wax dadka u waaro oo weyn oo bulshada waxtara kama helayno. Marka dood baa noo socota ah in 2023-ka naloo dhiso waxa loo yaqaana half year dams, Iyo biyo xidho, inaan biyaha xidhno oonu buuraha goobaha iska galaan oo kale ka joojin karno, ama togoga iyo dooxyada, ama aan samayn karno ballayo aad u waaweyn oo kumanaan kun oo mataqaana metrik ay galaan cubic oo biyi noo galaan. Intaasaan rajooyin ka qabnaa. Ogolaanshihii ugu horreeyey oo verbal ah waan helnay, laakiin waxaan hadda ku dadaalaynaa inaan helno isagii qoraala oo kala saxeexano itifaaqiyadaasi 2000 bisha January 22-keeda inaan kala saxeexnaan rajaynaynaa.
Waxaa lagugu tiriyaa wasiirada madaxweynaha sida dhow ay saaxiibka u yihiin, de hadda golaha wasiirada ragga ugu waaweyn ee siyaasadda dalkan iyo sooyaalka wax ka og baata. Muddo kordhin baa la sameeyey maalin dhaweyd, Golaha Guurtida sameeyey. Arrintaa ka wasiir ahaan, muddo kordhinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo sameeyey iyo xukuumadda aad ka tirsan tahay, sideed u aragta?
Runtii dadka badankood waxaa laga yaabaa inuu arkaan wax laisboobayey. Maaha wax laisboobayey. Duruufaha siyaasiga dalka jira iyo isjiidjiidkii siyaasiga ahaa ayaa keenay in aad loogu dhowaado wakhtiga ay qorshaysneed doorashadu, aad loogu dhowaado. Weli qaarkood muramada qaarkood hadduunbaa xataa kii baarlamaanka la xaliyey, weli 100% lamooda xalin. Taas waxay keentay markaasi inay suurtogeli weydo wakhtigii doorashadu wakhtigeeda loogu talagalay. 6 bilood ka hor in la sheega bay ahayd, in la gaari kari waayo waxba inooma helo, 2 bilood bayba inooga hadhay wakhtigii doorashada loogu talagalay. Sidaa awgeed guurtu waxay xaq u leedahay inay kordhiso. Waxaa kaloo ku soo beegmay arrin kaloo idna logic ah oo ah guurtidii qudhadeediibaa bisha December ay ka dhamaanaysay ama January ay ka dhamaanaysay. Iyagana waxaa xeer u ah inay baarlamaan ka dambeeyaan hal sano. Marka baarlamaanka qaranka iminkaan soo dooranay hal sano u shaqeeyey, marka 4ta sane u hadhay inay sanad ka dambeeyaan. Marka 5ta sane ay samaysteen, shan ay ku kordhisteen qooq ama wax kordhisi kale ama ahayn, ee waxay ahayd inay la daydeen mataqaanaa 4tii sane baarlamaanka inay hal sano ka dambeyn karaan. Tan madaxweynaha kalsooni baan ku qabaa. Madaxweynuhu talada raggii ka uu la sheegaan ku jiray aad buu uga dagaalamay in mataqaanaa xataa sanad la gaadhsiiyo. Isagu wuxuu taagnaa doorashada urur ha dhacdo, ta xisbiyadu markaana ha dhacdo.
Markaa madaxweynuhu muddo kordhinta wuu diidanaa baad leedahay, laakiin duruufaha
Samayn kuma qalbi samayn, laakiin dee golaha guurtida oo dalka kagu sarreeya ah ayaa iyagu ku dhuftay doorashadaas, laakiin madaxweynuhu wuxuu jeclaa inuu doorasho galu doonay isagu.
Wasiir, nin isagiiba ay ka dhacday muddadii intuu qarankani jirana la idhaahdo saddex meeloodoo meel golaha guurtida iyagaa jooga, sidee baad u malaynaysaa madaxweyne dastuuriyan dad ay doorteen inay mar labaad yidhahdaan annaguna waan kordhisanay, adigana waan kuu kordhinay? Bal arrintaa.
Mayna duruufaha keenaya oo runtii dalkeennu compromise waxaa lagu galaa mar kastaba in duruufaha jira xal loo helo. Ma aha in laskhasba ma aha, laakiin duruufo siyaasadeed baa jiray oo laisku dulqaadanayay. Jiidjiidka siyaasigu xataa doorashadii hore waa tii dhacday, xataa ogolaanshaha in doorashadaasi ay si u dhacday, maxaa la yidhahdaa, fairness ah ama cadaalad ay ku dhisnayd ama xaq ah, waa kii la diiday muddo 2 sannadood la isku buuqsanaa. Iminkana oday arkayo doodan ilaa banaanbaxayo duruufo badan bay keentay. Isjiidkaa faraha badan leh wuxuu keenay runtii in sidii la doonaya doorashooyinka u qabsoomi waayaan. Marka runtii inaynu xal u helno arrimaha waan ku khasbannahay oo ugu yaraan wadahadal siyaasadeed dib loo furo si loo soo dhoweeyo waqtiyada doorashooyinka iyo arrimaha la qabanayo. Kolley waxaan ku khasbannahay in albaab kasta dib loo furo oo la wada hadlo oo la soo dhoweeyo si wax la isla ogol yahay loo gaadho.
Marka waxaad leedahay, waxaan hadalkaagu wuxuu u muuqdaa inaad albaabka siyaasiga ee dowladdu mar kasta uu furan yahay. Ma waxaad u jeedaa xisbiyada mucaaradka albaabkayga uu furan yahay?
Waa lagu khasban yahay, waa dad stakeholder weeyaan oo dalka wax kule ugu qiimaha badan bay ku jiraan. Marka xukuumaddu codun bay kaga heshay, kursigunba cod laga helay mooyaane, dee waa dad dalkii iskale. Marka in miiskii wada hadallada iyo wada tashiga lagu soo noqdo, wax la isweydiiyo, dalkana loo jeexo dariiq cusub oo deganaana, taasi waxay keeni doontaa inaynu wax walba degdeg u qabsan karno.
Waa Horri Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.